Cod ayay maqleen.
بسم الله.
Cod ayay maqleen, saaxiibayaal.
احكي لنا عن هاي المواضيع.
Ma maqlaysaan, saaxiibayaal? Codku waa cod cabsi badan. Ibraahim saaxiibkii Maxamed cabsi badan ayuu dareemayaa oo wuu salaamay.
وعليكم
Iminka isagii maaha, saaxiibkii Maxamed maaha, waa laga dhex hadlayaa iminka.
مني هذه القصة.
Saaxiibkii Maxamed maaha, waa laga dhex hadlayaa.
حاضر.
Marka waxaa ka dhex hadlaysa amiiradii jinka ahayd baa ka dhex hadlaysa oo markaa u sheegaysa gacantan loo soo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada ee sharafta badan ee ku xidhan channelkeena YouTube ee dhacdooyinka hadda. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad channelkan soo booqato, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo si muuqaal walba cusub aad u aragto. Channelkan waxaan kusoo gudbinaa muuqaalo cabsi badan oo ay ka mid yihiin makhluuqaadka qarsoon ee kamaraduhu ay duubeen. Haddii aad 18 jir aad ka yar tahay, muuqaalkan ha daawan, waxaa laga yaabaa inaad ku riyooto. Haddii aad tahay dadka cabsida badan ama baqdinta badanna, qolkaaga hoosta ka soo xidho, kadibna muuqaalkan waxaad ku daawataa bustahaaga hoostiisa. Saaxiibayaal, dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkana like-ta saara, saaxiibayaal, oo saaxiibadiin usii share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta waa mar kale iyo youtuberkii Ibraahim. Markan wuxuu booqan doonaa isagii saaxiibkii ay u tegi doonaan dooxo ay ku nool yihiin jinku ama ay degan yihiin jinku ayuu tegi doonaa. Haddaba Ibraahim dooxada jinku uu degan yahay muxuu kala kulmi doonaa? Markan Ibraahim wuxuu doonayaa inuu arko amiirad jin ah oo dooxada ku nool. Haddaba Ibraahim iyo saaxiibkii socod dheer ayay geli doonaan iyagoo gaari kaxaysan doona, waxaanay tegi doonaan dooxadaas. Weliba waqtigu waa goor habeenimo ah. Maadaama habeenkii ay soo baxaan waxyaalaha halista badan, sidoo kale ay soo baxaan dee wixii shar badan baa habeenkii ay soo baxaan. Haddaba Ibraahim wuxuu doonayaa inuu waqtiga habeenimada ah inuu la kulmo boqoradda ama amiiradda jinka. Balse Ibraahim iyo saaxiibkii maxay la kulmi doonaan? Ma doonayo muuqaalka inaan ka hor dhaco, saaxiibayaal. Bal muuqaalka aynu wada daawano, saaxiibayaal, aynu falanqayno. Haddaba muuqaalka ayaan bilaabayaa, saaxiibayaal.
والله بأحلى عالم.
Waad aragtaan, saaxiibayaal, Ibraahim iyo saaxiibkii sala Allahu calayhi wasalam. Horta rasuulka ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam. Saaxiibayaal, Ibraahim iyo saaxiibkii Maxamed way socdaan iminka oo socod dheer ayay geli doonaan. Waxay tegi doonaan dooxada uu degan yahay jinku ayay tegi doonaan. Ibraahim iminka wuxuu tegay dooxadii. Wuxuu Ibraahim inoo sheegayaa ama inoo sharaxayaa dooxadan in magaranaysaa ay ku nooshahay amiirad ka mid ah amiiradaha jinka. Marka wuxuu doonayaa inuu la kulmo oo fariin uu diro ayuu Ibraahim inoo sheegayaa. Haddaba Ibraahim meeshan ay joogaan isagii saaxiibkii maxay meeshan ku arki doonaan? Ibraahim iminka hoos ayuu usoo daadegay, dhagaxaas ayuu dul fadhiistay. Marka Ibraahim wuxuu la hadlayaa jinkii ayuu si toosa ula hadlayaa siduu isagu sheegay. Marka Ibraahim wuxuu leeyahay, amiiradday, haddii aad na maqlayso ama aad noo dhowdahay, caruurtaada yaryar noo soo dir ama fariin noo soo dir si aan kuu aragno. Marka Ibraahim codsi ayuu u dirsaday amiiradda. Marka Ibraahim iminka uu soo kacay, marka wuxuu rajaynayaa Ibraahim inuu arko amiiradda jinka. Isagii saaxiibkii weli waxay ku sugan yihiin goobtii, weli may dhaqaaqin. Waqtigu waa goor habeenimo ah. Waxa uu iifaya toosh baa u iifaya. Ibraahim socodkii ayuu galay oo wuu socdaa iminka.
تمام.
الموضوع محير، انت فايت بين شياطين وجن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Meeshu waa meel dhagax ah oo dhagax baa ka buuxa, waana meel aad u madow weeye, saaxiibayaal, oo mugdiya. Maadaama iyaga uu toosh kuu baxayo, waa inuu aragno, saaxiibayaal, meeshay marayaan iyo meesha dhagaxaanta ku xeeran. Marka dhagaxaantaas uu ku sheegayo Ibraahim Al-Salti in dhagaxaantaas ay yihiin dhagaxaan uu degan yahay jinku. Ibraahim iminka socod dheer ayuu ku jiraa oo wuu socdaa. Ibraahim wuxuu doonayaa, isagu uu rabaa inuu arko amiiradda. Cod ayay maqleen.
بسم الله.
Cod ayay maqleen, saaxiibayaal.
احكي لنا عن هاي المواضيع.
اه.
صح.
Cod ayaa soo gaadhaya oo ay maqlayaan, waana cod cabsi badan. Meeshu waa mugdi, waa habeennimo. Cod ayay maqlaan saaxiibayaal. Codkaasi wuxuu yahay ma garanayaan, way la yaabsan yihiin oo cabsi badan bay dareemayaan isagii saaxiibkii Maxamed.
في ناس هون؟
شو هذا؟
Ma maqlaysaan saaxiibayaal? Codku waa cod cabsi badan. Ibraahim saaxiibkii Maxamed cabsi badan ayuu dareemayaa codku, maadaama meel u dhow uu ka yeedhayo codku.
خافش مش راح.
Codku wuxuu ka yeedhayaa meel u dhow ayuu ka yeedhayaa. Marka Ibraahim isagu ma cabsanayo, wuxuu leeyahay soo socodsii oo hore meesha ma garanaysaa inuu galnay. Marka codkan ay maqlayaan ayay la yaabsan yihiin oo hore ayay u socdaan. Codkii wuu aamusay markay u dhawaadeen. Waa kaa, tacaalow ayay leedahay, kaalaya kaalaya ayay leedahay. Waa cod ilmo yar weeye sida inoo muuqata. Waa kaa.
في ناس بتقول
Way u yeedhaysaa.
اها.
Tacaal bay ku leedahay.
انت ليش مبسوط يعني احنا ملاهي مبسوط؟
Kaalaya kaalaya ku leedahay. Waa codku waa cod ilmo yar weeye.
انت ليش مبسوط يعني احنا ملاهي مبسوط؟ أكثر من صوت.
Hayaay.
إيه؟
Hayaay hayaay. Haddaba wax yar markay socdeen, hortoodii waxay ku arkeen wax cabsi badan bay ku arkeen. Hortoodii waxay ku arkeen saddex caruur oo yaryar oo hortooda taagan, oo weliba meelo kala fog taagan, oo xidhan maro madow bay xidhan yihiin saddexdooduba. Marka aad bay u cabsadeen. Marka Ibraahim saaxiibkii Maxamed oo la socda oo moobilka u duubaya ayaa yidhi, wallaahi waa saddex, wallaahi waa saddex buu yidhi. Markaasuu weliba tiriyey 1, 2, 3. Isagu aad buu u cabsanayaa, aad bay u yaabsan yihiin. Markaasuu isna leeyahay wallaahi waa saddex. Bal hadduu muuqaalkaa sii daayo.
كمان واحدة.
ثلاث.
Waa kaa uu tirinaya.
والله.
والله ثلاث هين، هي واحدة ثنتين ثلاث.
معقول نفسها هاي متشكلة على ثلاث مرات؟
ما
Waa kaa.
ثلاث ثلاث.
Marka wuxuu doonayaa Ibraahim inuu u tago. Marka kana wuxuu leeyahay halkaad u socotaa day sheeg ayuu leeyahay, isna uu yaabsan yahay. Ibraahim wuxuu doonayaa inuu u tago ayuu doonayaa. Marka Ibraahim markii dhoweyd jinku lahaa waan la hadlayaa ayaa u soo diray siduu isagu sheegayo. Waad aragtaan saaxiibayaal, caruurtu way ka fog tahay. Balaaga saaxiibayaal.
إبراهيم.
Waa saddex caruur oo yaryar oo meel cidlaa taagan.
هي بترقص.
Waqtigu waa habeennimo saaxiibayaal, sida kamaradeeda kaga muuqata.
هي ثلاث.
مرحبا.
Waa kaa. Marka Ibraahim wuxuu leeyahay iminka caruurtii jinkow,
صبايا الجن.
ama wuxuu leeyahay gabdhihii yaryaraa jinkow ii warama, sidee tihiin ayuu leeyahay Ibraahim iminka wuu wareysanaya.
إيه.
Iyaguna wuxuu leeyahay tacaal tacaal bay leeyihiin, way qoslayaan.
معلم.
Ibraahim wuu ku socdaa weli.
بس أنا خايف.
Wuu ku socdaa, wuxuu doonayaa inuu u tagu doonayaa Ibraahim. Markaa saaxiibkii Maxamed wuu cabsanayaa, isagu meelaha ma dhaafayo, isagu koley meelaha ma dhaafayo, aad buu u cabsanayaa isagu.
تحرك.
وين السوارة؟
Waa kaas meelahaasuu ku sugaya. Toosh bay sitaan, ma garanaysaa, talaata xanjar ah oo dee ilayskiisu wan yahay bay sitaan.
مع مين السوارة؟
بسم الله.
Marka Ibraahim baa u tegey, waad aragtaan.
مع أميرة؟
Saddex meelood oo kala fog ayay taagan yihiin, maryo madmadowna way xidhan yihiin. Waqtigu waa goor habeennimo ah. Bal caruur yaryar oo meesha cidladaa taagan maxaad u malayn lahayd adigu? Bal isweydii saaxiibayaal, bal isweydiiya. Waa gabdho yaryar oo saddex meelood kala taagan weeye. Waqtigu waa goor habeennimo ah, meeshu waa cidla. Ibraahim waxbuu ka soo qaaday, Ibraahim waxbuu ka soo qaaday. Ibraahim waad aragtaan, waxbuu ka soo qaaday, wuu soo sidaa.
دير بالك دير بالك يا إبراهيم.
Markaa saaxiibkii wuxuu leeyahay Ibraahimow taxadir taxadir buu leeyahay. Meeshaasuu ku dhici gaadhay. Markuu ka soo qaaday ayuu meesha ku dhici gaadhay Ibraahim. Markuu soo socday ayuu halkaa ku dhici gaadhay. Markaasuu saaxiibkii yidhi taxadir taxadir Ibraahimow. Markaa Ibraahim wuu soo socdaa iminka, waa kan soo fadhiistay.
شو هاي إبراهيم؟
Saaxiibkii wuxuu leeyahay, waxan waa maxay buu leeyahay. Waxan waa maxay? Markaa Ibraahim isaguna uu la yaabsan yahay.
بس إبراهيم لما وانت نازل إشي أبيض هيك.
Saaxiibkii wuxuu ku leeyahay, wallaahi Ibraahimow, markaan usoo dhawaaday waxan iftiin cad buu bixinayey. Waxanaad sidato markaan usoo dhawaaday iftiin cad ayuu bixinayey.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Markaa Ibraahim nimka gacantiisa ku xidhay, uu ka furay, waxaan waxay yihiin ayuu magaranaysa Ibraahim isweydiinayaa. Isagu Ibraahim wuxuu haystaa waxay usoo dhiibtay amiiraddii jinka ahayd oo caruurteeda ugu soo dhiibtay. Marka wuxuu leeyahay caruurtan waxaa dhashay amiiraddii jinka ahayd. Marka Ibraahim iminka waxaad aragtaan Iminka waxaad aragtaan Ibraahim oo saaxiibkii Maxamed dhulka fadhiisiyey ayaad aragtaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaad isleeyihiin, talow muxuu ninka dhulka u fadhiisiyey? Maxaa dhacay? Ninkan maxaa helay? Ibraahim maadaama caruurtii jinka ahayd uu ka soo qaaday gacantaa uu sito, Ibraahim wuxuu doonayaa amiiradda inuu arko ama ay magaranaysaa fariin ay usoo dirtay ama da wax kale uu arko ayuu doonayaa Ibraahim. Markaa Ibraahim saaxiibkii Maxamed ayuu dhulka fadhiisiyey. Markaa Ibraahim amiiraddii jinka ahayd ayuu ka codsanayaa, uu leeyahay saaxiibkii Maxamed jirkiisa soo gal oo afkiisa ku hadal saan magaranaysaa u fahmo fariintaada iyo waxaad rabto iyo waxaad damacsan tahay. Marka wuxuu leeyahay dee soo dhexgal saaxiibkii Maxamed oo dee qofka waad aragtay markuu dhaco maaragtay jinku ka qayliyo uu yidhaahdo hebel baan nahay, waa ka sidaasoo kale usoo dhexgal buu leeyahay, oo saaxiibkay dee ka dhex qayliyo markaa ka dhex hadal saan dee u fahmo waxaad doonayso dee iyo magaranaysa waxaad damacsan tahay. Marka saaxiibkii Maxamed buu dhulka fadhiisiiyey. Marka wuxuu ugu yeedhayaa ama magaranaysaa ugu wacayaa amiiradii jinka ahayd si ay saaxiibkii Maxamed ay jirkiisa usoo gasho. Halka waad ila fahantay saaxiibayaal.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين طاعة لله ورسوله. طفل الجن إذا أنك سامعني، وأكيد أنت هنا وأجبت لي الدعوة وأحضرت لي الأطفال، اصعد على جسد هذا أخونا محمد طاعة لله ورسوله وتكلم معي عن بلسانه لكي أفهم شو فيه. بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waad aragtaan saaxiibayaal, iminka Ibraahim saaxiibkii Maxamed waa laga dhex hadli doonaa.
طاعة لله ورسوله.
Saaxiibkii Maxamed waa laga dhex hadli doonaa, waa kaas.
دون أن تأذي هذا الجسد.
Waa la hayaa, waa la soo gelayaa, madaxuusaa leeyahy, waa kaa madaxa sare soo kacay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayuu Ibraahim leeyahay oo wuu salaamay. Iminka isagii maaha, saaxiibkii Maxamed maaha, waa laga dhex hadlayaa iminka. Saaxiibkii Maxamed maaha, waa laga dhex hadlayaa. Marka waxaa ka dhex hadlaysa amiiradii jinka ahayd baa ka dhex hadlaysa oo markaa u sheegaysa gacantan loo soo dhiibay iyo waxyaalahan magaranaysaa caruurtan uu la kulmay inay yihiin caruurteedii, waxyaalo noocaasay u sheegaysaa iyo gacantan ay u soo dhiibtay, waxyaalahaasoo dhan bay u sheegaysaa. Marka Ibraahim isagu wuxuu doonayay amiiraddu fariinta usoo dirtay inuu ogaado ayuu doonayay, oo dooxadan wuxuu u yimi inuu amiiradda arko, balse wuxuu arkay caruur jin ah oo amiiraddu ay dhashay. Caruurtiina waxay usoo dhiibeen gacantuu sitay ayay usoo dhiibeen. Marka Ibraahim gacantan ay amiiraddu usoo dhiibtay iyo waxyaalaha lagu qaban lahaa, waxyaalahaas ma garanaysaa, ayuu doonayaa inuu amiiraddu u sheegto. Marka Ibraahim sidaas ayuu amiiradda fariinteeda ku helay siduu isagu sheegay. Marka wuxuu booqday dooxo ay jinku degan yihiin. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal cabsi badan. Dhammaantiin saaxiibayaal aad baad u mahadsantihiin meel walbaad joogtaan. Muuqaalo kuwan kasii cabsi badan ayaa inoo soo socda hadduu Ilaahay awoodda la ogolaado. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena dhacdooyinka hadda, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo. Channelkeenan dhowaan ayaynu gaari doonaa 1K subscribe maadaama channelkeenu uu cusub yahay. Saaxiibayaal dhammaantiin muuqaalkan like-ta saara, saaxiibadiina usii share gareeya, haygala bakhaylina. Aad baad u mahadsantihiin. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xigaa insha Allah.